Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Waa walaashin Faatimo oo maalmahan mashquulkii adduunka ka bixila suuqan soo aaday hadda. Saas awgeed waxa waaye guriga markaan joogo ilmihii cashir bar waxa waaye markay maqan yihiinna, yacni meeshii yarayd, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo, aan maaragtay dhexdeeda mashquul ku ahay oo wiilkii yarka ahay iyo anigii ayaa isku soo harayna. Markay imaadaanna waa cashir bar iyo gurigii waa buuq, habeenkii waa daal. Marka waxaan idhi jaaniskan yarka haddan ka faa'iideysanaa. Asxaabteeda qurux, maxaa idin leeyahay meel walbo joogtaan dunida daafeeda, Ilaahay subxaana watacaala idinku ammaansado. Galabnimo wanaagsan. Wax walba oo maaragtay wanaaga insha Allah inaan isfarno oo Ilaahay subxaana watacaala aan maaragtay ka baqno oo xumaanta aan iska ilaalino. Waxaa jira dad badan oo warxumo tashiil ah oo xumaanta ka dhigta xilli walba maaragtay shaqo ka dhigta. Waxaan idin leeyahay waqtigiina inta u badan waa inaad gelisaa nafsadaada iyo ilmahaaga, ayagaa xaq kugu leh, nafsadaadana xaq ayay kugu leedahay. Waa inaadan iskaga lumin waqti iyo maaragta howl aad iska gelin inaad dad wax ka sheegto ama inaad dad xamato. Maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ma banayn in qof maaragtay uu shaqo ka dhigto inuu dadka wax ka sheego ama uu warxumo tashiil noqdo. Adduunka Ilaahay waxaa kuugu daran qof maaragta aada iska goy karin, jiirtaada ah, aan wax kaa maqlaynin oo haddana ku dhiba ayaa adduunka Ilaahay kuugu daran. Isagana maaragta waxaad leedahay ha iwaalin, buuq iyo problem ma rabo, wixii dantayda iyo wixii dantaada aan ka wada shaqaysano. Haddii aad doonayso inaad dantaada kaliya maaragtay laga wada shaqeeyo, ma soconayso. Waa in dantaada iyo dantayda aan ka wada shaqaysanaa xilli walba. Waa inaan danaheena oo maaragta aan ka wada hadalnaa. Balse haddaad adiga kaligaa doonayso in dantaada maaragta lagu wado, walaal, wax soconaya maahan ku dheh. Waxaa jira dad keligood maaragtay raba in wanaagga ayaga keliya xaggooda la mariyo, wixii xumaanana laga leexsho jecel ayaa jira, laakiin ma soconayso. Qof walba waxaad ogaataa intaad jeceshahay inuu jecel yahay. Horaa idinkugu sheegay, dadku waa saddex nuuc. Waa qofkaa weyn oo weynin lagu ciso, waa qof kula eg oo wax loo ogolaado oo intaad adiga rabto lala jeclaado, waa qof kaa yar oo yaraan lagu ciso. Intaas lee waayo dadka, wax kala maahan. Waa in maaragta aan iscisno oon maaragta Allah subxaana watacaala isu dembi dhaaf weydiino. Oo markaad maaragtay xumaanta lagaa waaniyo, walaalkayga aan jeclahay Soomaaliyeedow, aad maaragtay xumaanta ka waansanto. Adduunyadan waxaa maaragtay kuugu filan in lagu yidhaahdo qofka ku jecel waa qofka ku yidhaahdo "Walaal, Ilaahay ka cabso, waxaan xumaanta iskada" qofku yidhaahdo waaye. Balse qofka kugu fiirsada oo maaragtay aan ku dhihin waxaan ka joog, waxaad ogaataa inuu cadowgaaga yahay. Adigoo marka aan kugu fiirsan karin xumaanta, anoo ku jecel haddaan is ilaah ka waran, wax walba ha ku jira qofkan ha faragashan, sow dhib maahan? Shartaada haddii aamin laga noqonin, sow dhib maahan? Wanaagsan in shartaada aamin laga noqdo, dhibaatada aysan cidna gaarin. Haddii lagu yidhaah waxaan wax wanaagsan maahana, waa inaad maaragta aragta inay xun yihiin. Waxaan leeyahay dhammaan wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha intaba, Ilaahay subxaana watacaala xaq ha tuso. Maalin dhoweed wiil ayaan waxaan ku idhi, waxaan aad samaynayso walaal wax wanaagsan maahan, kuumana wanaagsana, ee waxaa wanaagsan inaad aayahaaga adduun iyo aakhira ka shaqaydo oo maaragta aad Ilaahay ka cabsato. Weliba xilligaas xilli jimca ayay ahaydoo masaajidka aad xaadirto. Waxaan idhi, ma ogid miyaa qofka hadduu hal jimco iyo laba jimco iyo saddex jimco imaan waayo jimcada, inuu qalbigiisa dhibic madow intay ku beeranto ku weynaanayso ee qalbigiisa ay dabooleyso ama qalbigiisa la xirayso, ma ogid? Markaasuu igu yidhi, adigu masaajidka ma aadaa? War waxaan aniga waxaan ahay dumar oo rag maahi, oo waajib la igama dhigin inaan masaajid iyo jimco aado, balse ragga waxaa looga dhigay waajib inay aadaan jimcada. Dadka ay ku waajibto waa ragga ee annaga oo dumara maahan. Bal annaga haddaan ganacsi haysano jimcada waa ganacsan karnaa, laakiin ragga xaaraan ayay ka tahay inay jimcada xilliga salaada ay ganacsadaan, salaada kadib maahane. Yaa wuxuu igu yidhi, waanadaas aada waddo Kac ula laabo ninkaaga iyo ilmahaaga iyo wixii aad ka naxayso. Waxaan idhi wiil Soomaaliyeedaa tahay, ma doonayo in dhibaato ku gaarto, in cadaabka Ilaahay ku taabtana ma rabee. Waan ku waanina intii tabartayda ah. Haddii waanadaas aad qaada weyso, balliquu canii walow aaya, rasuulkeena sal alay wasalam ayaa yidhi, iga gaarsiiye hal aayadba Allaha ka dhigay, iga gaarsii Ilaahay rasuulka ayaa yidhi. Ma fahantay? Dee xoraa taan ku idhi, balse aniga waajib isaaran waxa waaye in aan kuu sheego haddaad qaadanayso, haddaad qaada weyda nasiibkaaga. Marka waxaa jira dad haddaad hal erayo wanaaga u sheegto u qaadanaya xumaan ama wax kale maarata u fahmaya, ama isleh maxaa la iiga kaa sheegay, haye maxaad igu maqashay uu ku leeyahay. Waxaan kugu maqla ma jirtee, waxaan ku idhi xilligan aad halkaan maraydo oo salaadii la dukanayo oo meesha aad marayso jamaacadii ay taagantood u jeedo, walaal ka qayb gale, maxaa la iiga kaa sheegi lahaa? Aniga warxuma raadis maahi, xilli aan war iyo warxun tashiil raadiyana walaal ma joogo, mana jeceli sideeda dhanba inaan dadka afaarahooda dadka weyweydiiyo oon dadka daba socdo oo idhaahdo ninkaas iyo naagtaas maxay samey inaan idhaahdo. Waa wax aniga maarata iskala weynaha, wallaahi been idiin sheegi maayo. Xataa qofka haddaan xumaan ku maqlo, inaan xumaantiisa baafiyo oo idhaahdo saasuu sameynayo saanaysan inaan dhaho, waan iskala weynahay. Waqtigii inaan ku lunshana diyaaru ma ihi. Marka waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka baqdaan. Yaa waanada waxaa waaye inta adduunka la jooga layswaaniyaa, haddii aakhiro la tago laysma waaniyo. Ma fahanteen? Inaad Ilaahay ka cabsataan, Rabbigiin aad ka baqdaan, aad maaragtay xishootaan, aad indhihiina ka laabataan waxyaabaha xunxun, aad isdhahdaan qofkan wanaagaagu jecelya markii wanaag walaal xumaanta lagaa waaniyo. Laakiin haddaa u fahanto wax walba inay maaragtay yihiin wax adiga lagugu durayo, ma fiicno. In adiga lagugu duro haddaad u qaadato ma fiicno. Ma fahanteen? Halkaas horta taasna ugu eg tahay. Waxaan kaloo leeyahay maalinka maaragta jimcada ah in saliga nabiga la badsho ayaa waxaan idhi soo aroortay. Wiilkaasaan ku yidhi micnaha oo nabigu wuxuu yidhi maalinta jimcada ah salligayga badiya, qofna qoftuu ka salli badan yahay uu salligayga uga badan yahay wuu iga shafeecadeeda uga dhow yahay. Markaasuu maaragtay intuu saas ii fiirshay ayuu iska tegay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan meel kastoo joogtaan, salliga nabigu waa daawo. Walaalahaygaan jeclahayow, dhammaan waxaa u dhimanaysaan ood u rafaadaysaan oo dadka ula dareeraysaan sow xoole adduunyo maahan. Xoole adduunyo heshiin soo ma rabtiin? Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka baqdaan, salliga nabigana laasimataan oo akhrisataan, waxaad helaysaan faraj iyo irdaha arsaaqda idin furmaysa. Irdaha arsaaqda ayaa idin furmaysa. Qof walba hadduu wuxuu rabo helo, waxaan u malaynaa inuusan cidna ku mashquuleen. Hadda waxaa is leedihiin haddaa wax heli lahaydeen ama aa wax heli lahayd, qof walba wuxuu is leeyahay dad badanaan ka aarsan lahaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay qof walba markuu helo waxa isaga ku filan inuuna cidna ku mashquulaynin, danihiisa uu u baxaayo, wuxuu asagu raba uu samaysanaayo, cidna uusan wax weydiisanaynin. Qof walba tiisa maaragta sha'nigiisa ayaa ku filaanaya markaas. Ma fahanteen? Haddii marka aad doonayso inaad arsaaq waasaca hesho oo xoolo xalaala ah hesho oo maaragta aad qabowdo oo istareysku kaa dhaqmo oo qalbigu waasac kuu noqdo, hadaad doonayso walaal, salliga nabiga badso maaragtay oo xilli walba akhriso. Oo anigu kuma dhahayo maalinta jimcada oo keliye, haddaad maalin walba akhriso wejigaagaa nuuraya, ogaaw, nuur iyo dhalaal baad helaysaa insha Allah. Maxaa yeelay murugada dhan baa lagaa qaadayaa. Wallaahi aniga xilliyo badanaan soo maray oo aanan maaragtay ku baraarugsanayn, laakiin markii Ilaahay i waafajiyey aan dareemay in wax iga maqnaayeen, in boontiyo badan iga qaldanaayeen, in maaragtay irdo badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii furi lahaa ee iiga xirnayd baraarug la-aanteed ayaan dareemay. Marka maasha Allah, walaaleyga aan jecla, waxaan idin leeyahay aan ka faa'iidaysano, yaana laysku mashquulin. Dadka ceebahooda qodqoda, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ceebahooda iyagana qodqoda oo daba dhigta oo facshara oo ceebeeya. Ma fahanteen? Si marka qof aan ceeb lahayn lama arkee, aadnan u ceeboobin oo Ilaah subxaana wa tacaala uu ceebtiina u asturo.
Yaan la isku mashquulin oon laysdaba kicin oon laysdaba dhiganin ee Rabbi ha laga baqo. Qof walbaa danihiisa qaaska ah ku mashquulo. Intuu ku mashquuli lahaa wax kale iyo dana qofu leedahay, qof walba tiisa iyo shaanigiisa ka badane ha ku mashquulo ayaan leeyahay aniga. Ma fahanteen? Dadka islaameed in wax laga sheego oo la daba dhigto waxaa keenaya camal la'aan. Qof walba camal ha isku yeelo, camalkaaga iyo gurigaaga gadaal u fiiri. Ani hadda maalmahan waan soo geli waayey, laakiin maxaan la soo geli waayey? Hawshii gurigayga taalay iyo wixii gurigayga yaalay anoo xataa qabanaynin ayaan haddana soo inaan wax soo duub awoodi waaye. Maxaa yeelay waan yaro qandhaday, qunaa igu kacay, reere qabow ahna waa idiin sheego. Markii maaragtay qabow yar aan dareen waxba qaban karin, lafaha ay xanuunayaan. Walaa meel aan inta iska fadhiisto, tasbiix qaata, meel iska fadhiistaan, markaan waxba kale aanan gacanta markaas ku haynin aan iska tasbiixsanayay. Taleefon intaad ku hadasho ood maanta dhan qof wax ka sheegto ood maanta dhan maaragtay dad wax ka sheegto, waxaa ka wanaagsan adoo yidhaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar astakfirullah subxaana Allah, adoo maanta dhan yidhaa laa xawla walaa quwata illaa billah subxaana Allah wabixamdi subxaana Allahi alcadiim, adigoo yidhaahda ayaa kuu dhaanta. Maxaa ku daba dhigay dad islaameed? Maxaa dad islaameed ku daba dhigay? Yaa maxaaba horta lagugu tuhmaa inaad afaarahooda daba socoto? Dad badan aniga waxaan jeclaa dadka inaan waaniyo oo aan idhaa Ilaahay ka cabso. Haddaan arko qof meel si ka ah, waxaan jeclaa idhaa Ilaahay ka cabso walaal. Haddana waan ka cabsan jiray. Hadda ka hore waxaa dhacday subax walba aroor hore ayaan waxaan aadi jiray meel hilib lagu gado oon keliya wax ka dooni jiray. Waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah oo dadkan 19 20-ka sano jira ah. Waxay ku soo baxdaa dirac baatiya iyo garbasaar iyadoo hugsan, macnaha dirac waxa ka hooseeya ma wadato. Say hurdo usoo kacday hore usoo dhaqaaqaysaa. Dhowr beriyaan arkay, waan yacni afka hadba af saasuu leeyahay. Maxaa walaal ka wadana era ayaan rabaa. Subaxii dambaan ku dhiiradno, waxaan idhi abbaa, inta banaanka la istaagay, habaryaree ma fiican tahaa? Gabadhaada qurux badanaa tahay, laakiin hal midaan kuu sheegaya, ma kuu sheegi karaa? Haa, ii sheegay i tiri. Dirac baatiyo keligiis aa gashantaan ku idhi, meeshana waa meel rag joogo. Marka habar Ilaahay ka cabso oo waxaa samaysaa gorgorad le iska soo gasho, xoogaa dirac wax kuu astura soo gasho. Wallaahi maanta ka dambeyda ayadoo waxay imaan jirtay diriceeda inta soo gashato isku dayska kor gashan jirtay, yacni si hore u qaawaneed uma qaawana. Anigana waan ku dhiiray, laakiin marka hore waan ka cabsan jiray. Waxaan is dhihi jiray maxaa kaa qusay amay ku tiraahdaa. Balse qofka bini'aadamka markaa aragtid ka qaldan yihiin, waxaa Ilaahay ka cabsaa la yidhaha walaal, saan kuma wanaagsana. Maalin kale waxaan arkay maamo weyn oo Ilaaha weyne meel dhiiqaa ka tallaabsanaysa oo kor u sida marada ayaan waxaan arkay lugaheeda oo ilaa meel dhexe aada usii banaanaan ujeeda soo hoos socday. Markaas waxaan ku yidhi, indha shareeray haddana xiran tahay. Abaay, waxaan ku yidhi inaad sigsaan soo xiratay ahayd maadaama dhiiqa ay tahay. Abaay, reere sigsaan maahi aa lay dhahay inta lay agmaray. Marka qofka adiga inuu wax ku dhaho maarata wax waa uu ku dhahaa, laakiin waxa uu ku dhahaayo adigoon maaragta danayn gooniya siinaynin, horta waxaa dhihi laheed oo diinta kaaga aadanaa oo maaragta aad dhibsanaysay qofka u sheeg, qofka u sheeg. Allaahuma hal ballaqtu, waa Ilaahu ma u sheegay oo ma gaarsiiyey ereygaas? Waa waxaas inay xun yihiin, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, warka yaan idinku badan walaaleyga aan jeclahay, galabnimo wanaagsan. Waxaan leeyahay kuwa igu cusub, channelka waa channelkiina, minanka waa minankiina la dhihi jiray, ha ismartiyeynina, soo dhowaada. Kuwii la joogi jirana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Channelka hala ii koriyo asxaabeey, hala ii koriyo. Ayaanta ma socdo aada u fadhiistay, bal horta kunka hala i gaarsiiyo, kunkiiba dhaweyn be hala i gaarsiiyo. Marka waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel buuq la'aana ayaan jaanis ku helay, hadda waa iska hadlay galabta, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.